Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen Isniina, bisha Abriilna ay tahay 20. Sida caadada oo ahayd warbaahinta 77 wixii mararkaa ugu dambeeyey wararka ku saabsan arrimaha coronavirus, gaar ahaan dalka Maraykanka iyo xaaladihii kasoo kordhay ayaanu golaha warbaahinta 77 aan la wadaagna. Kusoo dhawaada balcaawa. Waxaa martino ku ah Maxamuud Muuse Xasan BBC, oo isagu siyaasi Soomaali ah, isla mar ahaantaana ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, una tartamaya degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Bal Maxamuud, kusoo dhawow, waxaana bal warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey wixii arrimaha Minneapolis ama Minnesota guud ahaanba, xaaladaha kasoo kordhay ee coronavirus.
Ha, bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii cudurku waxaa moodaa inuu hadda maalmaha dambe sii kordhayo. Aniga waxaan rabaa inaan caawa aad uga hadlo arrimaha lacagaha oo heer federaal iyo heer state leh, taasoo aan filay dadku inta badan in ay hadda hadal hayaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagta federaalka. Dabcan waxay soo bilaabatay last week, oo dad badan waxaa laga yaaba hadda qol ku jira inay heleen, kuwa kalena ay weli sugayaan. Lacagtaas oo federaalka ah oo 1,200 oo ah dadka shaqeeya iyo 500 oo muxuu ahaa loogu talagalay ilmaha. Iyada runtii dadku qaar baa helay, qaar weli ma helin, walow ay hadda lagu horumaray dadka direct depositka oo akoonka ku xareysay IRS information taxigii sanadka 2018 ama 19kii. Waxaa gadaal looga soo daray oo markii hore aan ku jirin qorshaha dadka waayeelka oo SSI-da qaata, oo runtii 2 beri ka hor, 3 beri go'aanka uu dhacay wasiirka lacagta in dadkaas lagu daro, ama ha qaataan SSI ama ha qaataan social security, iyagana runtii waa lagu daray. Marka dadka hadda xooggeeda lacagta helay waxa waaye waa dadkii direct depositka ahaa. Weli dadku way dhiman yihiin intii badnayd oo mailka. Taas hadaa intaa uga baxo, waa hal payment ayuu ahaa oo bishan ah. Waa laga yaabaa extension inuu yimaado bisha dambe, laakiin ilaa iyo hadda wax la hubo ma jiraan. Lacagtu ma isbedeli doontaa, ma lagu dari doonaa, taas waa wax kale. Taas waa tii oo federaalka. Lacagta waxaan rabaa inaan ka hadla iyadana SBA ga ahayd oo federaalka ah oo small businesska ah. Waxay lacagtaas xirantay maalintii Khamiista ahayd, kadib markii applicationadii iyo lacagtii taallay ay barteen applicationadii, oo iyadana runtii waa ka xumay dad badan oo apply gareeya ma suurtoobin in mataqaana ay sheeg ay fursad u helaan inay xareeyaan. Taasna runtii waxaa laga yaabaa in iyadana lacag kale la suubiyo oo loogu talagalay, sababtoo ah applicationka wuu xirmay. Sababtuna waa lacagtii iyo applicationki, waxaa badan applicationkii. Taas waa SBA ga dadkii small businesska ahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo self employee-ga. Waxaan ogahay dad badan oo Soomaali ah oo ku jira inay yihiin dad iyagu iskood u shaqaysta, oo noocay rabaan ha ahaadaan, ama truck ha wadaan ama Uber ha wadaan ama turjumaan ha ahaadaan ama gaar ha u shaqaystaan. Stateyo dhowra ayay hadda lacagtii loo bilaabay, oo kamid yahay gobolka Michigan. Minnesota waxay kamid tahay stateyada lacagta saddexdii u horeeyay oo helay, balse shuruucdii lagu bixin lahaa ayaan weli imaan, lakin waxaan filaynaa weekan dhammaadkiisa in ay timaado shuruucdaas, si markaa dadki lacagtii loo fasaxo, laakiin lacagtii way taallaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo self employee-ga. Taas markii la qoondeeyo, dabcan waxa kale oo jirta lacag dadka hadda unemploymentiga caadiga loogu daro oo 600 ah. Lacagtaas eligible mu yihiin dadka oo self employee-ga? Ha, waxaa lagu darayaa wax walba oo loo ogolaado oo self employee-ga ah plus 600, iyaguna xaq bay uleeyihiin. Marka waxaa la socdaan dadka oo self employee-ga. Sidee marka loo apply garanayaa? Dabcan dadka sida caadiga oo unemploymentka loo xareeyo ayay u xareynayaan, waxayna ku qorayaan self employee. Markaas waxaa laga yaabaa in lagu diido oo lacagta lagu yihahdo waa ku diidno, eligible ma ahid, laakiin waa lagu siinaya, sababtoo ah self employee-ga shuruucdii weli ma taalo gobolada qaarkood. Marka dadku taas sida caadiga loo apply garaynaya waa dadka la hadlaya, waa dadka sida gaarka u shaqaysta waaye. Gobolada qaarna hadda way timi, qaarna weli waxaa la sugaya shuruucdii. Kuwa la sugaya waxaa kamid ah reer Minnesota oo kale. Dabcan waxaan rabaa inaan kaloo aan ka hadlo arrinta State of Minnesota inaan galaa rabaa, haddaan halkaa uga baxo lacagtii SBA ga iyo self employee iyo tii kale oo 1,200 oo federaalka ahaa. Minnesota State waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr lacagood ayaa jira. Lacagta kuwaad lacag ee loogu talagalay waaye dadka iska leh ganacsiga childcare-ka ah ama loo yaqaan xanaanada carruurta, meelaha lagu xanaaneeyo. Lacagtaas ilaa 15,000 ilaa 20,000 weye. Deadlinekeedu runtii Wuxuu ku ekaa 15-ka bisha, laakiin lacagtu waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah. 30 milyan weeye. Waxaa loogu talagalay oo lacagta xaq leh qof daycare iska leh oo loogu talagalay in kharashaadka ku bixiyo. Applicationkeediina runtii waa la dhaafay, laakiin still May iyo June ayaa dhiman, oo 30-ka milyan waxaa loo qaybiyay saddex phase oo min 10 milyan ah. Marka qofkii childcare leh oo lacagta aan xaraysan oo ay dhaaftay, dabcan waxa uu sugayaa bisha soo socota May inuu isaguna xaraysto, ka faa'iidaysto. Lacagtaas 15,000 ilaa 21,000 intuu dhexayso waaye. Guda within 5 days waa lagu bixinayaa qofkii la approve gareeyo, oo lacagtaas deadlinekeedu waa 15-ka bisha, waxaan la bixinaya 20-ka bisha oo hadda lasoo dhafay oo maanta ahayd actually. Dadkii xareeyay dabcan way helayaan oo maanta ayaa go'aanka la gaaraya. Okay, taas waa childcareada. Waxaan rabaa inaan u gudbo lacagta small businesskii ahayd 35,000 ilaa iyo 2,500. Dad badan oo xareeyaa jira iyadana runtii, dad badanna way heleen, qaarna weli ma helin. Waa maqaayadaha iyo coffee shopada bes unba lacagta iska lahaa. Lacagtaas marka interest ma lahayn, waxay ahayd lacag dayn ah oo qofka laga cafin karo mustaqbalka 50%, haddii la rabana kulligeedba laga cafin karo hadduu businessku si fiican u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Minneapolis iyo St Paul. Laba lacagood ayaa iyaguna magaalooyinkaas la pass gareeyey. Waxaan ku hormarayaa magaalada St Paul. Midda koowaad waxaa la pass gareeyey lacagtaas oo loogu talagalay dadka ganacsiga hoose haysta, lacag ilaa 2,000 ilaa 9,000 ah waaye. Lacagtaas waa grant, maaha dayn, oo loogu talagalay ganacsiga in mataqaana lagu maaneeyo oo kharashaadka ku bixiya dadka iska leh. Taas marka waa mid, iyo mid loogu talagalay iskuullada publica iyo charterka labadaba, oo qofku incomeka uu sugiyo 31,000 iyo ka yar, ilmaha dugsiga hoose ee dhigta iskuullada magaalada St Paul. Marka waxaan rabaa inaan clear gareeyo, waa magaalada only St Paul waaye. Minnesota magaalooyin badan bay leedahay, countiyo badan bay leedahay, taas waa kusa only St Paul. Labaas lacagood waaye, waana qofka ilmihiisa dugsiga hoose dhexa dhigto waaye, incomekiisu ka yahay 31,000. Waxaan rabaa inaan usoo galo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota saddex lacagood ayaa iyagana la ogolaaday. Lacagta koowaad waxaan ku hormarayaa waa lacagta small businesska. Lacagtaas waa 5,000 ilaa iyo 10,000 ayay ahayd. Applicationkii City of Minneapolis ayuu mataqaanaa isheg ku jiraa, walow deadline-ku ahaa laftigeeda maantay oo dad badan mataqaana laga yaaba inay buuxiyeen. Marka iyadana runtii waxaan jeclahay kulaba dadkii buuxiyo gaaray waa la siin doonaa lacagtaas. Waa small businesska, iyadoo loo egay kulaba shuruudaha dabcan in businesska uu 1 milyan uu subiyey sanadkii ama ka yar, waa shuruudaha lagu bixinayo, waana ganacsiga yaryar. Tan labaad waxa weeye lacag loogu talagalay dadka kirada bixin waaya. Waxaa la weydiin doonaa qofka kulaba su-aale incomekiisu inuu hoos u dhacay, number one, in mataqaana ay sheeg incomekiisu yahay qof dakhligiisu hooseeyo. Dabcan jeega waxaa lagu qori doonaa muxuu ahaa qofka iskale mulkiilaha oo guriga, haddii eligible uu noqdo oo shuruudaha laga rabo uu buuxiyo. Waa dadka degan Minneapolis oo kirada bixin waaya. Lacagta saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waa lacagta loogu talagalay qoysaska incomekooda hooseeya oo ilmahooda dhigtaan dugsiyada hoose ee magaalada Minneapolis. Dabcan weliba waxaa loo qoondeeyey 39 school oo kamid a magaalada Minneapolis. Qofku markuu cityga galo wuu arkayaa iskuullada eligibleka oo ah, waana iskuullada public schoolka ah oo ku yaala magaalada Minneapolis. Marka annaga runtii waa kala doodnay duqa magaalada, maadaama Soomaali badan ay dhigtaan iskuullada sida gaarka loo leeyahay, laakiin waxaa moodaa inuu ku adkaystay go'aankiisii ahaa public schoolka. Lacagtaas runtii waxaan jeclaan lahaa in la apply gareeyo maalinta Arbacada ah oo 22-ka bisha ah ilaa 27-ka ayay applicationadu furan yihiin. Marka dadka maqlaya oo ilmahooda dhigtaan magaalada Minneapolis oo dugsiga hoose ah oo iskuulladaas aan sheegay ah, in runtii ay mataqaanaa muxuu ahaa ay apply gareeyaan lacagtaas ayna dhaafin. Haddii lacala marka applicationka iyo lacagta applicationka uu bato, dabcan kuleba waxaa lagu xuli doonaa baktiya nasiib. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii maqlaya, iskuullada dugsiyada hoose dhexe magaalada Minneapolis inay apply gareeyaan, especially 39-ka school in ay xareeyaan waayo. Marka waa 22-ka bisha Arbaca ilaa iyo 27-ka. Applicationka haddii hadda uu ku dhaafo waa fursad ku dhaaftay, waana one payment oo hal mar lacag ah waaye oo mar kale ma soo laabanayso. Marka dadka maqlaya inay xareeyaan waaye. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, wixii soo hano qaadanaya.
Okay, Maxamudow, waxaad tiri kiisaska ama xaaladda coronaviruska, gaar ahaan stateka aad joogto ama gobolka aad joogtid, weli kor ba usii kacaya.
Haddii ay dadka shuruucdii lasoo rogay ee guryihiina jooga ay qaateen, kala fogaanshihiina ay qaateen, maxaa tahay sababta weli loo xakameyn layahay oo ama inay noqoto flat wax ama hoos u dhac oo u sameyn waaye, iyadoo ay jiraan cadaadis ka imanaya federaalka oo ah in la furo? Waan arkaynay mudaharaadyo dhacay. Walwalka intee leeg ba arrintaasi ah?
Dabcan Runtii waa wax jira weye, laakiin waxay ku xiran tahay kole dabcan hadda cudurkan waxa hadda la isaajin kara maaha, bilowdana ma isaajin karo, Ilaahay unbaa mataqaana joojin kara, laakiin koleba wuu faafaya sida muuqata. Hadda waxba lagama qaban karo, wax natural ah oo mataqaana ii sheeg bilowdan waxba ka qaban karin. Marka anigu waxaan qabaa wax walba la isku dayay, shuruudku waa raaceen, laakiin weli wuu socdaa. Marka hadde waa un wax rabaani ah.
Haddana waxaan geli doonaa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena oo ku saabsanaa dadka warbaahinta 77 iyo su-aalaha ay weydiin doonaan Maxamuud. Hadda ayaan idin kala baxaya Maxamuud iyo dadka. Qofka ugu horeeya ee raba inuu su-aasha weydiiyo, magacaagaaduu ku bilaabaya.
Siyaalo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum Sulaymaan.
Anaa su'aal qaba siya Maxamuud.
Waa laga soo hormaray. Maxamuud ya.
Ha, Maxamuud, anaa su'aal u qaba. Maxamuud waa salaamay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, waa gadaalan kasoo gaar sheekaada. Waxaan rabaa business yar sida trucking oo kale, lacagihii 10,000 waa saad hore u sheegtay waa isku dhamaadeen. Marka wax kaloo chance kale oo maadaama shaqo ay jireen, dadkii paymentiyo badan, waxyaala badan ku taagan yihiin, maxaa wax fursad u badan ma jirtaa lacaga?
Waa la codsaday, dad elected officialska oo Congress iyo Senate ayaa codsaday in extension la subiyo oo lacag kale la ogolaado. Marka waxay ku xiran tahay waa in hadda la saxiixa lacag kale oo mataqaana dheeraad ah, oo dadkii small businesska ahaa intii badan Maraykanka lacagtii ma gaarin maadaama ay dhamaato. Codsiyaa jira, codsiyadaas haddii la ogolaado dabcan waxaa laga yaabaa in lacag kale la furo, extension la subiyo, laakiin waa wax ku xiran Congresska iyo Senatka inay saxiixaan.
Waa mahadsantahay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Sabrina, haye, waa soo laabatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, akhyaarta meesha ku jirta oo dhan. Waxaan rabaa inaan su-aalo maxaa to BBC dadkii oo lacagtii boqol iyo maxay ahayd 1,200 ahayd oo dadkii akoomada ugu soo dhaceen, dadkii kaleeto oo ahaa kuwa akoomada maaha, kuwii kaleeto oo ahaa maxay to mail haa, adresska see bay ku helayaan taas?
Adreska.
Wax wara inaagaasi saarno.
Okay, dadka marka saddex nooc waaye. Dadka taxiga shaqaysta oo xareysta marka hore oo ay taxiga xareeyaan ama 2019kii ama 18kii, laba system ay dadku ku qaataan. Qof waxay ugu yimaadaa adresskiisa oo waa check, qofna waa direct deposit. Marka processka unbaa lasoo maraya. Marka qofka oo dadka hadda la bilaabay in la siiyo dadka direct depositka ahaa, markasta marka waxaa dambeynaya dadka iska le adresska. Waxaa laga yaabaa wiigi inay qaato labo, saddex, Allahu aclam. Oo dadka u dambeeyo lacaga helaya oo dadka mailka waayo ugu imaanayo. Marka sidaas waayo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku raaciyo marka aan haddar ilaaway. Waxay ahayd qofkii aan mailkiisa marka hore loogu soo diraynin ee qofka u xereeya akoonkiisa loogu soo dirayey oo markaa qofkaasu jeeg hadhow siinayay, maxay noqonaysaa xaaladiisa? How long bayse qaadanaysaa?
Way ka duwan tahay. Qof kasta oo qof jeeg u xareeyey oo qof taxiga xareeya uu jeeg ku helay, waxaa laga tiraacaya informationkii adresskaaga ayaa ku qoran. Qof walboo taxi xareeya ama qof ha u xareeyo ama isagoo ha xareyso, address buu ku qoraa. Marka qofka ku xareeyey informationkaagii wuu gudbiyey. Marka informationkaaga maadaama uu gudbiyey, lacagtana ay tahay lacag federaalka ka imaanaysa oo cawmaa, directly waxay imaanaysaa qofka lacagta iskale oo adresskiisa ah. Marka qofka kuma imaanayso, waxaan rabaa inaan clear gareeyo, waxay u imaanaysaa qofka adresskiisii. Dabcanna markuu qofka taxiga buuxiyey, informationkiisii guud wuu dhiibay, adresskiisa, meesha uu degan yahay, magaciisa, sugudkiisa. Marka IRS waxay ka taraacaysaa information kugu jira meesha.
Ma laga yaabaa in IRS aad apply garaysid oo akoonkaaga hadda asiisid mase?
Maya, wax la apply garanaya ma jirto. IRS two waxay ku imaanaysaa processkii aan sheegay, ama adresska oo informationkaaga waa la hayaa ama akoonka. Mana jirto qofkii ku xareeyay taxiga lacagta inay aadayso, waxay aadaysaa adiga oo IRS informationkaaga waa haysaa.
Jasaaka Allahu khayr.
Marka aad baa Okay, iska sug, aad baad mahadsan tahay.
Sooyaal, waa mahadsantahay.
Waxaan u yeerayaa qofka la yidhahdo Camburud. Camburud, saaran soo taabo. Yaa qofka soo hadlaya.
Walaal, qofkan qornay su-aal ma weydiin karaa qofkan qornay?
Maandeeq igu tujiseelo.
Ya.
Sooyaano waa ka qancay su-aashaan weydiin lahaa gabadhaa weydiisay.
Okay.
Mulki Sooyaal.
Haya Mulki, haya adiga waxaa ku xigtaa Maandeeq. Okay.
Maandeeq.
Mulki, hay ku soco Mulki.
Ana saddex iga dhig, walaal.
Adiga ha ma waxa ku Mulki waa ugu horeysa, Maandeeq wax ku xigtaa. Gabadha kale ee aan memberka ahayn waa siinaynaa, laakiin waa inay isqodhaa, mar kale ma siinayno. Qofku hadduusan member ahayn ma siinayno. Ku soco, Mulki.
Asalaamu calaykum. Waa
Inoona soo kooba su-aal Soo kooba.
Haye. Haye, waa salaamay walaalkii, waa ku salaamay. Salaam bacdigeed, waxay daba socdaan lacagtii 1200. Ilmaha yareerka waxaa loo soo raaciyay meesha 500. Marka waxaa jirta ilmo arday ah oona shaqeeyey oona lagu xareystay, iyagana xareystay. Ilmahaas wax lacaga lama siinin. Maxaa macnahaas oo adult ah?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican waaye. Waxaan rabaa inaan clear gareeyo laba shayba. Waan ku salaamayaa Mulki. Su-aashaada haddaan usoo laabto, waxa weeye qofka ama waayeel ha ahaado oo dadka SIda ha qaato ama ilmaha ha ahaado, haddiiba mar lagu xareystay lacagtan xaq uma laha, because dowladdu isagay lacag ku bixisay. Marka sidaas waaye sababta una u helin qofka haddii lagu xareystay.
Isagana wuu xareystay, employer waa ogo.
Okay, ninka la Maxamuud aan ku kala garayo, waxa weeye markii horaa lagu xereysan jiray, kadib markii uu shaqaystay oo qaan gaarayna isagaa xereystay. Marka teebaa horeysay, teebaa horeysay markii
Waana lagu
Taas baa ogaada.
isaga uu xereystay ha iyo marka isaga lagu xereysanaya, teebaa horeysay?
Anima ay weydiisay.
Hadday asaga u dambeysay uu xareystay 19kii ama 18kii, lacagta uu helayaa. Laakiin asaga haddii markii dambe asaga lagu xareystay, waxaa ma helaya. Yaa dambeeyey labadooda?
Isaga waa lagu Isna wuu xareystay.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey, labada yaa dambeeyey? Ma asagaa xareystay?
Hadda qof
Hore?
Anaa kala garanaya, Maxamudow.
Asagaa Ha.
Qof lagu xereystay ma fahmin anigu, hadda qof lagu xereystay see u xereysan karaa?
Waxa weeye familka waa taqaanaa, ilmaha 18 markuu gaaro familku la joogaa, college buu dhigtaa, ma fahanta?
Sax.
Marka part time buu shaqeeyaa, income taxkii marka family ahaan bay wada xareysteen, isaga part timekiisii gooni buu xareystay maadaama uu yahay 18. Marka
Haddii uu fiiri, laba waayo. Haddii asaga familka ay wada xareysteen, taas ma helayo oo macnaha isha wada xareeyey. Laakiin haddii asagoo keligiisa oo shaqaystay, wuxuu raba ha subiye, uu xareystay oo taas ay dambeysay, let's say 2018kii familka ku xareystay, ma shaqeyno, asagaa lagu xareystay. Laakiin 2019kii oo kale asagaa xareystay oo iskiis, marka wuu helayaa isagu hadduu 18 ka yahay.
Laakiin waa dembi isaga intuu lagu xareystay oo familiga ay ku wada xareysteen inuu haddana wuxuu uu shaqaystay gaar u xareysto, de taas laftigeeda dembi ah.
Ma waxaa laga yaabaa laba soo kala duwan tahay, laba soo kala duwan.
Maahana, waa dhacdaa, waa xaraystay, waa sidaas weeye loo sheegay. Familigiibaa ku xaraystay, ama aabihii ama hooyadii baa qof ku xaraystay taxigiisii. Markuu xaraystay haddana asagana W-2gii baa usoo dhacay, waa xaraystaa asagana. Marna lacag baa lagu yeeshaa, marna asagaa lacag yeesha. Marka saas waa wey su-aasha lagu weydiiyey waana
Sidaa hadday tahay, sidaa haddii ay tahay ay sheegtay, waxba ma helayo.
Okay, anaa su-aal qabo, Sooyaalow.
Okay, go ahead.
Okay, waa mahadsantahay, waa laga horeeya ninka aad baa mahadsan tahay. Qofka la yidhaahdo Mande, ku soco Mande. Line baa lagu jiraa qof.
Wallah, waxaan ku weydiinayaa, annaga lacagaan celin jirnay, marka lacagta akoonkayga ay kala bixi jiraan IRS-ta. Haddana lacagihii lasoo celinayay akoonka wax noogu soo dhacay ma laha. Marka dadka oo loo soo celiyey iyo dadka celiyey ma different baa marka?
Wax yar baan rabaa inaan clear gareeyo su-aashaas. Waxa waaye lacagtan emergency-ga ah horta ama shirkada ha ahaato ama individual ha ahaato, horta haddii qof lacag lagu leeyahay, lacagtan unu ku helin waxay lahaa America ma jirtaba. America oo dhan baa deyn lagu leeyahay, shirkadaha la qaato waaweyn ilaa qofka caadigaaba dadka lacagaa lagu leeyahay. Lacagtan ma khusayso haddii lacag lagugu leeyahay waxa la clear gareeyo, ama ha lagu lahaada school ama ha lagu lacagta.
Waa lagu leeyahay Kuma dhihin, walaalo. Waxaan ku dhahay wixii xaqa dawladda igu yeesho waan u celin jiraa ku dhahay, akoonkaygana automatic oga bixi jireen.
Waa sax, lacagtan waa helaysaa.
So marka waxaan ku dhahay aniga xaqa baan u lehay, laakiin ma akoonka ma dadka direct deposit loogu soo ridayo, ma dadka lacagta keliya loo soo celiyaa oo dadka oo lacagta celin jira boostada ay ku sugayaan? Waay aniga su-aasheeda.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Taxigaaga adiga xaggee ku heshay 18kii ama 19kii? Where you get the taxiga lacagtiisa? Ma address mise account?
Aniga anaa celinaya ku dhahay, lacagaan dawladda u celinaya.
Adi ma celi, xagee ka celisay lacagta, address mise account?
Akoonkaygaan ka celiyey.
Okay, isagay kugu soo dhacaysaa marka automatically?
Damaya, ma igu soo dhicin dadka ilmaha loo soo.
Laakiin Maxamuud, waxaa jidhaa, waxaa laga yaabaa inay in ka badan samaysay oo aan lacagta aysan eligible u ahayn.
Maya, inkan badan ma sameyn, wax oo la igu diido ma sameyn, wax aqriya.
Maya, 75,000 waaye income-ka, 75,000.
Ma oo dhan waxaas xitaa ma u dhowo waxaan sameeyey.
75,000.
Okay.
Aba address waxaa kusoo dhacaysaa akoonkaaga, information waa la hayaa, akoonkaaga kusoo dhacaysaa.
kusoo dhacaysaa. Sidaas marka gabadhii aan memberka ahayna saan usoo taabo waana Waana haya.
Haa, walaal. Waan gartay, jazaaka Allah. Mulki baan isku su-aal ahayn, waan fahmay.
Okay, waa maasanta. Marka ninka la yidhahdo Warsame.
Ha, waay kan su'aal mali maqlaa?
Ha.
Maxamuud waa salaamaya, wuuna ku mahadsan yahay update mar walba uu maaragtay qolku usoo tabiyo. Thank you aan leeyahay. Su-aashaan weydiinaya Maxamuud waxa weeye, caruurta 17ka jirto 500 kuma qorna, waa wixii 16ka ka hooseeya, soomaalan fahmin. Dadka adultigana waa 1200 baa la yidhi. Marka 17 waxa ka sareeya maxaa loogu diiday?
Yo, anigu kaleba dabcan intaan ogahay waa under age-ka oo dhan 500 bay xaq u lahaayeen. Ma garan karo.
16 baa ku qoran, 16 waxa ka hooseeya, 17 ma aha.
Waa under
17 lama soo raacsiinin.
Actually kole waa under age bay iyagu age ka ma magacaabin, wixii under age ay dhaheen, laakiin specifically tan hadday jirta I will find out, oo ogaan karaa. So adiga markay
Warsame, xagee ka keenay soo 16ka? Anigu meel
May, taas waa ogaanay, under age baan ogay.
Maya, waxaan ka keenay way ku qor meeshay ku qoran tahay kowdha. Midda labaadna
Under 17 baa ku qoran, ma aha under 18, under 17.
Under 17 wey. Fiir, 17 anigu ii joogaa, manana lasoo raacsiinin lacagta, samiinan garan.
Okay, marka ukaadi, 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 su-aal baan ku weydiiyey.
Ha.
Cunuga 17ka kuu jooga taxi ma lagu xaraysaa?
Ama laguma bix, waa lagu xareeyay, laakiin laguma bixin sanadkan. 16ka markuu jiray baa lagu bixin jiray lacag.
Maya, 17ka hadda ma lagu xareeyo taxi caadi, qof family ma ku xareeyo?
Yes.
This year?
Laakiin waxna laguma siin, waxna laguma siin, ha.
Maya, ani just in la siin kale waxaa ma sugan, ma lagu xareeyo taxi?
Ha.
Marka lacagta xaq buu leeyahay. I don't know why. Just let's see, numberka iga qaada adiga. Marka waxaan fiirinayaa meel baan wacaya, numberka iga qaada so.
Oh, okay, anigu Washington baan deganahay, Minnesota ma degana, Maxamuud.
Waa kuga Warsame garaad, waa kuga.
Waxa weeye, fiiri,
Waa garan. Bas anaa soo helaya lambarkaaga marka, okay.
Hay hay garad, hay hay.
Su-aasha waxa weeye, 17ka iyo 18ka part-time bay shaqeeyeen oo kale, part-timekii gooni bay u xareysteen, taxi bay xareeyeen.
Maya, qofkaan ma shaqeeyo, school bu aadaa full time.
May.
Waa cunug aan dhalay wey.
Su-aasheeda waxay tahay.
Asalaamu calaykum. War waa ilaaqa meel iga siiyo Maxamed aan su-aal weydiiyey.
College buu dhigtaa, part-time buu shaqeeyey. Part-timekii marka taxi uu xareeyey, taxiga wuu usoo noqotay, micnaha adaa uu shaqeeyey, laakiin muku leeyahay marka maadaama taxi xareeyey?
Okay, kollaba 17 haddii uu jiro oo waxay ku xiran tahay kollaba isheeg statuska.
Iyo 18ka.
Ma 18 wuu heli actually automatically, laakiin 8ka 17ka dabcan waxay ku xiran tahay lacagta actually bay fiirinayaan baan filaya, laakiin ma hubo su-aashaas. I will find out specifically.
BBO. Asalaamu calaykum.
Okay, ninka la yidhaahdo waa mashquulaya.
Ha,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashaas. Haddii recording baa socda, marka ilaaqo su-aashaa weydii, waa soo gabagabeynaya marka.
Ha, su-aasha waanu ka jawaabay, dhowr jeeraa la weydiiyey, laakiin waxaan rabaa Mr Maxamuud khayr allaha siiye inaan u clear gareeyo. Minis aniga waxaan leeyahay four kana yari 18 jir hadda yahay, laba kamide ay xeraysay, ay shaqaysay part time, college ay dhigtaan kulli iyo jaamacad. Okay, afartaa waaweyn anigu waan ku xireeya, waayo familigii bay weli ka tirsan yihiin oo iskuuladii iyo qaar baan ka bixinaa.
Marka annaga ku xeraysanay family-ka iyagoo dhan, aabihii iyo hooyadii iyo shantii ciyaal ahaa, haddana labadii shaqaysay part time-ka bay individual bay haddana u xereeyeen. Okay, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wax lacago la iigu soo celiyey male. Ilmaha u yaro dhowr iyo toban, 11 jira iyo aniga habartii baa wax naloo soo diray. Afartii waaweynaa oo qaangaarki ahaa oo ninka 18-ka jirsaday hadda bishan 15-keeda waxba nala kuma siin.
Reasonka waxa waa ka okay, ma anaa fahmay, Soyal, waa fahmay, waa fahmay.
Ilmihiina waxba looma soo dirin.
Sababta fiiri, waa ka hadlayaa dadka waayeelka hadda SA-da qaata ama social security-ga iyo wiilka hadda aa ka hadasho 18-ka jira. Haddiiba qof kala claim gareeyo, sidaba haddii qof claim gareeyo, qofka mala siinayo lacag. Saas waa sharciga.
Masala anoo waalidkiya claim gareeyey, anoo waalidkiya.
Yes, ha, ma la siinayo. Haddiiba waalidku claim gareeyo, ma la siinayo. Waa saas waay.
Okay, thank you.
Soyal, waa maasanta umalnay, barnaamijka waa dhamaaday, maasha Allah.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Intaa waxaynu kusoo gabagaboobay barnaamijkeenii uu maanta ama caawa martideena ku ahaa Maxamuud Muuse Xasan, BBC, oo isagu siyaasi Soomaali ah, isla mar ahaantaana u tartamaya degmada lixaad ee Minneapolis. Maxamuud, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahadinayna waqtiga.
Wax yar baan rabaa inaan sheegay, inkastoo aan barnaamijka u imaan doono kole baa iblamin doono hadduu Ilahay wiilka soo socda. Immigrationka rabaa inaan adigu hadlo, isbedelo badan ka jiraan, laakiin hadda maadaama waqti badan uu jiro, waxaan rabaa specific inaan ka hadlo. Dadka caawa dhegeysanaya, ogaada oo baasaboorada haysta ama green cardka haysta ama fiisaha, dhammaanba waxaa isbedelaya lacagihii feega oo lagu xarayn jiray. Qofka baasaboorka hadda wuxuu bixiyaa $710 meelaha. Haddii la gaaro May, bish soo socota bilowgeeda, wuxuu noqonayaa $1,200. Marka qof walba oo maqlaya, feeyadaas isbedeli doonaan. Waxaa fiican ka hor inuu xaraysto baasaboorka, haddii kale waxaa ku darsan doonta lacag aad u fara badan oo ilaa $500 ah. Marka waxaan imaan doonaa wiilka dambaan ka hadli doonaa arrinta immigrationka hadduu Ilahay idmo, barnaamijna iyadoo complete ah, isbedelada jira dadka Soomaalida aqoon celiyey.
Goormu isbedelaya?
Salaamu calaykum.
May, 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 May.
Salaamu calaykum.
Marka haddaan imaanaya.
Ya, base waa hadduu dhaca oo la cusboonaysiinayana ka waran?
Every fee oo dhan wuu isbedeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. May baan sugaya.
Salaamu calaykum, Sooyaalo.
Okay, aad waa mahadsantihiin.